Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka subaxnimo maanta idin heenana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dib u eegis lagu sameynayo qorshaha sugidda amniga caasimadda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in gacan adag lagu qaban doono askarta rayidka dilalka u geysta. Go'doonka magaalada Boosaaso ee ka gashay magaalooyinka kale ee Puntland oo sababtay inay sare u kacdo maciishada. Jubbaland oo soo bandhigta dhalinyaro ee sheegtay inay ka goosteen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo sheegay in ciidamo cusub ay ka go'een maamulkaasi. Ku dhawaad 100 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay bartamaha dalka Maali. Iyo Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xiisadda u dhaxaysa dalalka Kosovo iyo Serbiya. Warkan oo faahfaahsan maanta waxaa la diyaara oo dhammaystiraya waryaheena Faysal Cabdulaahi.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadkan 2019. Kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya warkan.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii shir looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo markaasi shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, waxaana shirkaas diiradda lagu saarayay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo qiimeyn lagu sameynayay kadib howlgallo isdaba joog ah oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedkeeda, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirka amniga caasimadda ayaan ku qiimeynay xaaladda guud kadib kormeer iyo dabagal joogto ah oo aan wadnay muddo, islamarkaasna go'aaminay in dib eegis lagu sameeyo qorshaha sugidda amniga caasimadda, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda guud ee amniga caasimadda ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay tahay mid soo hagaagayso, sidaas oo ay tahana ay qorshuhu yahay in maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay dib eegis markaasi ku sameeyaan qorshaha sugidda amniga caasimadda si dadka ku nool Muqdisho ee markaasi amniga ama amni wanaagsan ay ugu noolaadaan. Tan iyo markii gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay howlgalaha laga fulinayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa si isdaba joog ah u qabsoomayay kulamo looga hadlayay amniga caasimadda, kuwaas oo qaarkood uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, laguna qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in gacan adag lagu qaban doono askarta dadka rayidka dilalka u geysata. Madaxweyne Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo islamarkaana ka hadlaya xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in mas-uuliyad adag ay ka saaran tahay nafsadda dadka shacabka ay ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, xilliganna aanan la aqbali karin askari ka tirsan maamulka iyo askari hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya intuba inay tacadi u geystaan dadka rayidka ee deegaanada Koonfur Galbeed ku nool. Waxa uu tilmaamay in sharciga la marsiin doono askarta falalka tacadiyada u geysata dadka rayidka, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed intuba aysan ku daawan doonin tacadiyada ciidamada Koonfur Galbeed ay u geysanayaan dadka rayidka, isaga oo digniin adag u diray ciidanka.
Ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo, waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa isagana. Mana ka ogolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayay nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari oo boliisa wuxuu u dilay keen lacag.
Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay iyadoo shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo toddobaadkii hore ay si weyn uga caroodeen fal dil ah oo askari ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed uu u geystay nin darawal ahaa, kaas oo uu ku dilay, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qiray, lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ah. Inkastoo hay'adaha amniga deegaanada maamulkaasi weli si toos ah aysan uga hadlin askarigaasi lacagta 5,000 ku dilay qofka shacabka in gacanta lagu soo dhigay iyo inuu baxsaday intuba. Go'doonka magaalada Boosaaso ay ka gashay magaalooyinka kale ee Puntland ayaa sabab u noqday in sare u kac uu ku yimaado qiimaha maciishada deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sababeen in magaaladaasi ay gasho xaalad go'doon ah, islamarkaana gaadiidkii geli jiray magaalada ay keeneen ama ay sabab u noqotay inaysan ka gudbin togaga waaweyn ee magaalooyinka Puntland mara, kuwaasi oo u socdaali jiray gaadiidkaasi magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaas oo isaga qudhiisa markii uu u gudbayay dhanka magaalada Boosaaso naftiisa halis ay gashay kadib markii uu gaadiidkii la socday ay dhex mareen tog weyn oo biyo culus ay dhex socdeen, waxaana uu markii dambe isaga iyo gaadiidkii la socday ay ku guuleysteen biyahaasi inay ka gudbaan. Puntland ayaa hadda waxay la tacaalaysaa xaaladii ka dhalatay roobabkii iyo daadadkii ka dhashay ee go'doomiyey qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka Puntland, kuwaasi oo sababay in isu socodka dhanka gaadiidka magaalooyinka qaar ay kala go'aan. Magaalada Boosaaso oo dekad leh ayaa qudheedu hadda waxa ay dareemeysaa ama dadku ay dareemayaan in maciishadii ay sare u kacday, waxaana sabab looga dhigay go'doonka magaaladaasi ay ka gashay inta kale ee magaalooyinka deegaanada Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay dhalinyaro ay sheegeen inay ka goosteen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Laba ruux oo sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo kasoo goostay ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka ayaa iska dhiibay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo. Labadan ruux ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u kala qaabilsanaayeen dhinacyo kala duwan, kuwaas oo markii ay go'aansadeen ay garteen inay dib ugu waa ay isku dhiibaan ciidanka maamulka Jubbaland. Taliyaha guutada tobnaad ururka waa taliyaha ururka tobnaad guutada 39aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ka howlgala ayaa sheegay in howlgalladii ugu xoogganaa oo ay ka sameeyeen Garbahaarey iyo meelo ku dhow dhow ay qasabtay in xubno ka mid ah Al-Shabaab iyada oo howlgalka uu socdo gacanta lagu soo dhigo, halka kuwo kale ay garowsadeen inay isku soo dhiibaan ciidanka iyo maamulka gobolka Gedo. Labada ruux ayaa iyagoo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab kasoo goosteen islamarkaana ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa soo dhaweeyey isaga oo ka dalbaday xubnaha kale ee ku jira ururka Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan Lana marsiin doono waddada ay mareen raggii isku soo dhiibay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi.
Waxaa tihiin rag Soomaali ah, waxaa tihiin rag muslimiin ah. Annagu sida ay leeyihiin idinma gaalaynayno, waa gaalo idinma dhahayno. Waa niman khawaarij ah oo diinta islaamka ka been sheegay, diinta saxda ah iyo siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka been sheegeen. Laakiin waxaad usoo noqoteen ummadda Soomaaliyeed ee diintii saxda ahayd oo sida saxda loogu run sheegayay. Cid kasta oo barnaamijkan cafiska ka faa'iidaysana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaa leenahay soo dhawaada. Diinta waa waasac. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa", diinta waa naseexo. Marka lama adkeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, wax dhibaato ah ma arkaysaan. Cid kasta oo barnaamijkan ama sidaan oo kale inay isu soo dhibaan doonayana sidoo kale aan usoo dhaweyneynaa aad iyo aad.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgal xoogan ka bilaabeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale isu soo dhiibitaankaasi uu jiro. Ayaa dhinaca kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen weerar ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo inay ku weerareen saldhig ay leeyihiin ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Al-Shabaab maanay sheegin haddii khasaare weerarkaas uu ka dhashay, mana jirto war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ee looga hadla arrintan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal ay ka maqlayeen dhinaca Baarsanguuni, waxaase ay faahfaahin ka bixin inta ay ka og yihiin xaaladda meesha ka jirta iyo sidoo kale weerarkaas haddii uu khasaare sababay. Dadka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas xooggan oo ula muuqatay in laba dhinac ay isweydaarsanayaan, laakiin waxa ay ka gaabsadeen in faahfaahin intaasi ka badan ay bixiyaan.
Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhad hubeysan oo kasoo horjeeda Somaliland ay u tallaabtay dhinaca maamulka Puntland kadib markii maalmahan tababaro ay ku qaadanayeen deegaanka Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in jabhadda hubeysan oo taageersan Boqor Buurmadow ay haatan ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xiingalool kadib markii ay ogolaansho ka heleen, sida la sheegay, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta Puntland ee degmadaasi. Jabhadda cusub ee kasoo baxday Somaliland ayaa sida la sheegaya dooneysa inay dagaal ku qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka, balse weli lama xaqiijin inay ku biirayaan jabhaddii iyaga kasoo horeeyay ee Korneel Caare oo dagaal kala horjeeda Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamed Axmed Caalim ayaa warbaahinta wuxuu magaalada Hargeysa ugu sheegay jiritaanka ciidamada jabhadda ee dhinaca Puntland usoo tallaabay.
Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaasu markii aanu Garabca anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyay ninkaasaa lahaayoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Xiingalool ka sokaysa ayaa intaan noogaana degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro.
Puntland iyo Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa jiray ciidamo kala duwan oo dhinacyadu ay u kala gadoodayeen xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Sanaag oo deegaano ka tirsan ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, balse ciidankii ugu badnaa ayaa dhinaca Somaliland ka goostay oo waxa ay ku biireen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Ugu dambeynna, ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala bartamaha dalka Maali, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Ma jirin cid si deg deg ah u sheegatay mas'uuliyadda xasuuqa loo geystay dadkaasi degan tuulada, gaar ahaan bulshada lagu magacaabo Dogon. Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha dega halkaasi ayay boqolaal qof hore ugu dhinteen. Waxa uu weerarkaasi imaanayaa wax ka yar 3 bil kadib markii kooxo la sheegay inay ka tirsanaayeen qowmiyadda Dogon ay dileen 160 qof oo ka tirsan qowmiyadda Fulani ee dalkaasi.